Sahre Xuseen Xasan oo gabar ku nool magaalada tan ee Muqdisho, dhammaysatana mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, waana aasaasaha iyo milkiilaha Suhuur Product, iyadoona soo saarta alaabo laga sameeyey dalagyada kasoo gaa dalkeena. Sahre ayaana ka wareysanay sida fikirkan ganacsiga ugu dhashay iyo productyada ay soo saarto.
Waxaan ka mid ahay ardayda oo wax ku baratay wadanka. Waxaan yani kasoo qalin jebiyey Jaamacadda Muqdisho ee sanadkii 2017-dii. Waxaan kusoo biiray, waxaan bilaawden because markaa qofku wax aa barato, waxaa u baahan tahay inaad yani aad shaqeyso, because shaqooyinka wadankeena xaaladiisa waa socotaa, waa dareemi kartaa, hore kama arkeysid. Marka waxaan yani ku fikiray anoo shaqeynayo, haddana shaqooyin yar yar oo yani aan levelkeyga ahayn anoo ka shaqeynayo, then waxaan go'aansaday inaan kusoo biiro businesska. Fikirka ganacsiga waxay u dhalatay November 2020-kii, laakiinse waxaa hirgeliyey oo yani toos aan u bilaabay ahayd January 1st ee 2021-dii. Waxaan soo saaraa saliidaha timaha oo dhowr nooc ah iyo unsiyada guryaha lagu carfisto iyo kareem qadareenka badan ay gabdhaha isticmaalaan oo gacmaha ay marsadaan. Anagoo ka sameynaya saliidaha dalaga beeraha oo ka baxa aan ka sameeyaa, oo yacni aan lahayn waxyaabaha chemical. Saliidaha waxaan ka sameeyaa qudaarta dalka sida basasha, toonta iyo xulbada iyo xabasoodada, yacni waxyaabaha timaha faa'iidada u leh.
Sahre ayaan weydiinay falcelinta iyo caqabadaha ugu timaada bulshada dhexdeeda, maadaama dalkeenu uu yahay dal adeegyada ugu badan dalka dibadiisa ugu timaado.
Wallaahi horta dadkeena badanaa waxay isticmaalaan waxyaabaha dibadda ka yimaado, laakiin inaad fahansiisid ugu hore marka ugu horeyso way kugu adkaanaysaa, laakiin marka u sharaxdid oo fahansiisid waxyaaba waxtarkeeda, aad dhahdid soo tijaabi, qofka xabadan qaado soo tijaabi, then resultii kasoo baxo yacni ila soo wadaag. That's why marka alxamdulilah hadda waxaa kasoo yacni mar walba oo productiga ay isticmaalaan dadka falcelin fiican ay kasoo bixiyeen.
Aaladaha kala duwan ee baraha bulshada ayaa qayb ka qaata in dhalinyaro badan ay ku iibiyaan ama ay kusoo bandhigaan hal abuurkooda ganacsi. Dhalinyaro badan ayuuna u sahlay in ganacsigooda dad badan uu gaaro, iyagoona si online ah wax ugu iibiyaan aaladaha kala duwan ee baraha bulshada.
Waxaan ku iibiyaa qaab online ah anoo isticmaalaya aaladaha social media, page Facebooka, Instagramka, TikToka. Internet kaalin weyn aan isleeyahay inuu ka qaato, sababtoo ah ani hadda xarun ma lahi, laakiin waxaa igu xiran dad badan oo macamiil ah, waxay igala socdaan aaladaha social media. Kaalin muhiim ka ah, yacni la'aantiisa isma lahayn yani horumarkaan gaari lahayd. Caqabada ugu weyn hadda aan isleeyahay waxay ahayd yacni qaabkee businesskan suuq u geynaysaa. Suuq geynta marka ugu horeysa aan bilaabayay, adigoo suuqii sida qaabkii wax loo gaday aadan aqoonin, productigii oo adiga aad soo saartay intana yacni wadankan uu aysan jirin product adiga aad soo saartay, yacni dadka say kugu aaminayaan ugu horeyn. Taas caqabada ugu weyn taasay ahayd. Alxamdulilah waan ka gudbay hadeer.
Xaliime Daawud Maxamed, M24 TV, Muqdisho.